Mar kaste oo magacayga iyo muuqaygu aad aragto, waxaa daawaday maskaxdaada ku soo dhici jirtay warar dhiilo leh, sida dagaallo dhacay, qof la xidhay, mid kale oo la dilay, iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada Soomaalida, sida qaxa, barakaca iyo masiibooyinka kale, dagaallo ka dhacay, doorashooyin la isku haysto iyo waxyaabo badan oo saamayn adiga naftaada ku keenaya, sidoo kalena mahadho kugu reebaya. Haddaba daawade, waxaan kuugu bishaaraynaynaa in hadda kadib aad bogagayga Facebook, YouTube iyo TikTokba kala socon doonto wararka, warbixinaha iyo sidoo kale barnaamijyada ay ka midka yihiin falanqaynta siyaasadda, suugaanta, bandhigyada faneed, arrimaha bulshada iyo sidoo kale inaan idin hor keenno wejiyo caan ah oo deegaanada Soomaalida si weyn looga garanayo. Ku xidhnow oo la saaxiib bogagga Axmed Saki Ibraahin ee TikTok, YouTube iyo sidoo kale Facebook.